Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, ee kelidii baynu mahadnaqaynaa inagu soo gaadhsiiyey dhammaadka sanadkan 2020-ga caafimaad. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa cid kasta oo caafimaad darra haysto, eheladeenna iyo asxaabteenna iyo bahda wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo ummadda islaamkaaba, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Cid kastoo islaam oo nabadgelyo darro haysatana inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo xasilooni uu siiyo. Qof kastoo islaama oo muslima iyo qof kastoo reer Somalilandna wax kastuu ka cabanayo Ilaahay ka caba tintiro. Muddo 3 cisho ah ayaynu halkan joognay, iyada oo ujeeddada aynu joognay ay ahayd dejinta qorshaha cusub ee 2021-ka iyo ka warbixinta qorshaheennii 2020-ga, wixii inooga qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Dhammaan waaxuhu waxay soo jeediyeen wixii uga qabsoomay sanadkii hore. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, iyadoo sanadkani uu ahaa sanadkii ugu waxqabadka yaraa ama ugu dhaqdhaqaaqa yaraa oo adduunka oo dhan uu kala xidhay xanuunkii COVID-19, taasoo keentay in waxyaabihii bilihii hore qabsoomay qorshaysnaa inay cidhiidhi ku keeneen bilihii dambe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax fiican baa wasaaradda waxbarashada u qabsoomay iyo waaxyaha dhammaantood. Taasina waxa ay ku timid wada shaqaynta iyo iskaalaysiga ka dhexeeya waaxyaha iyo shaqaalaha dee ka shaqaynaya iyo u heelanaanta madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada. Ilaahay idamkiisa ayaa ay mar walba wax inoogu hagaageen. Sida muuqatay iyo sida ay wax waliba usoo bandhigaysay, wax badan baa qabsoomay oo ay ka mid yihiin in markii ugu horreysay dugsiyo cusub oo 26 ah laga dhiso miisaaniyadda qaranka ama cashuurta hooyooyinka laga qaado abid markii ugu horreysay. Waa horumar weyn, waa wax lagu tallaabsado. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid a in dugsiyo cusub oo iyaguna ilaa 100 ku dhowey ay sanadkan inoo dhismeen, in fasallo cusub oo ilaa 300 iyaguna iyo jarjari ay dhismeen. Sanadkan waxyaabaha aan ku xasuusto ama aynu ku xasuusanno wasaaradda waxbarashada wuxuu noqonayaa waa sanadkii ugu xogta badnaa ee aynu xogtii ugu badnayd soo ururinay. Waxaynu xogta ka gaadhnay meel sare. Waa sanadkii go'aamada aynu qaadanaynaa uu noqday mid ku salaysan xog. Waxaynu ka bilownay number one horta tiradii ardayda, iyo maadaama waxaa loo shaqaynaya ay yihiin ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu sarjaro dhammaan waxaa la qabanayo oo dhan, macallinka la qaadanayo lagu sarjaro, fasalka iskuulka loo kordhinayo lagu sarjaro, wax kasta oo horumaro iskuulka laga samaynayo lagu sarjaro. Waxaynu soo ururinay dhammaan goobaha aan lahayn dugsiyo ama hal fasal aanu ku oolin, inta la degan yahay iyo inta iskuulle le. Taasi waxay inoo sahashay in macallimiintii cusbeeda sanadkan aynu qaadanay iyo buugtii wejigii labaad aynu ku qoondayno maxaa iskuulkaas arday u haystaa iyo imse arday baa joogta. Taasina ay keento inay noo fududayso mudnaanihii iyo waxqabadkeennii. Waxyaabahaasaa ugu badnaa waxyaabaha sanadkan inoo qabsoomay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo khayr. Odayaashii hore ama dadkii hore waxay odhan jireen: "Ilaahow sanadkaa tegeyna haraatadiisa naga du, sanadka soo socdana hirdidiisa naga badbaadi." Ilaahay labadaba ha inaga badbaadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda tooska iyo madax qaybeedyadeeda iyo dhammaan macallimiinta iyo guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka, waaxeedada iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan iyadana si gaara aan uga hambalyaynayaa bahda miidiyaha ee wasaaradda waxbarashada oo meel kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta iyo wax kasta oo la qabanayo joogta. Wuu dhici karaa qof shaqaalihii ama qof mas-uuli inuu shirarka qaar iyo waxqabadyada qaar uu ka marnaan karo, laakiin aad iyo aad baan bahda miidiyaha, Mawlid Cumar Kibaar iyo tiimka kale ee la shaqaynaya iyo madaxda waaxdiisaba aan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanadkan Intaynu halkan ka akhriyeynay ee horumar ahayd, haddii aan isku tiirsanaani aanay jirin may dhacdeen. Insha Allahu taasaan Ilaahay ka baryaa inuu noo sii wado. Waanan idin wada hambalyeynayaa dhammaantiin, hambalya baan idin leeyahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.